Kulan warbaahineedkiisan goodhaweed uu ku qabtay halkan oo hoygu ka degay gudaha Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, ay waxa uu dibasixid ku sameeyey kulan warbaahineed isla saaka halkan ku qabtay oo uu kaga hadlayay khilaafka xilligan ka dhex taagan madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, kaasoo dadka qaarkood siyaabo kala duwan baraha bulshada ay ugu falanqaynayeen saacadihii laga soo gudbay.
Waxay Soomaali waxay tiri hadal kuwa mergi. Maanta interviewgii su-aaltan ka jawaabayay ahayd arrinta magaranaysaa ee ka taagan Puntland ayaa la tawsgareeyey. Horta anu waxaa idiin sheegayaa, waad ogtihiin oo anuu tacabkan geliyey magaranaysaa inay Soomaaliya shacbigeedu midoobaan, cid gelaysa ma jirto. Ilaa dagaalkii sokeeye waad ogeedeen roolkan ka qaatay taariikhda, inkastoo dadkeenu xasuus lahayn sidii ay magaranaysaa deegaankaas, amba ha ahaate SSE amba ahaate Khaatumo, in arrintooda la galo oo dadka la mideeyo. Tacabkan geliya cid gelisoo reer Somaliya ma jirto. Qof kasta oo mataqaanay deegaanka ka yimaada ee magaranaysa muraad oo ka yeesha u soo bixi waaya arrina anaga ii yimaadaano, Ilaahay iguna uu igu asturaa. Marka horta anu nin qabiiliya mahi. Haddaan qabiil ahay, maalintii dagaalkii sokeeyana aabbaha iyo raaci lahaa iyo dadka abtirsimada ahaa. Ilaahay subxaana watacaala aniga bahasha qabyaaladda ah Ilaahay subxaana watacala ma laiga qaleed moodaaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanan ka ducaysta, laakiin waxaanan ka adsan kara xaqdarrada. Wixii jira waan sheegaa, Soomaalida runta ma sheegto. Waxaan sheegaya waxa weeye, Axmed Karaash waxa halkaa geeyey ma ahayn nasteexo uu hayo magaranaysa dadkiisa, ee waxay wax uslaa Somaliland ku xumee oo dad deegaanka dadkaa wada degan magaranaysaa ee Sool iyo Sanaag wada degan. Dee Afrika waxa qaybiyey magaranaysaa ee adduunka qaybiyey wadamadii super powerka ee xuduudda la sameeyey, lama bedeli karo. AU-da, charterka AU-da, axdi qarameedka AU-da lagu caddeeyey in la ilaaliyo xuduudihii isticmaalkii, ayuunbuu qas yidhi in hala geliyo oo dadkaa waddankii Soomaaliya, Itaaliya wada landka ka dhigo kale inuu kala qayb qaatay inuu land ka dhigo. Waxaana hubaa inaanu dad qaar inaga inala joogay iyo oo maga shaksiyaad siyaasiyiin ah iyo Axmed Karaash Puntland uma jeedaan, Somaliland uma jeedaan, ninkaa Farmaajo ee Xamar ku temporary-ga ayay ujeedaan. Oo dee maalinta dhigta Buuhoodle ninkii yimid dawada keenayba, dee waxaa soo diray Farmaajo, waxaan la kaashaday uun Axmed Karaash. Marka saasaan sheegayay in dhulka la samaysan. Markay noqoto arrintan annaga da ogtihiin, waxaan anu jeclahay in dee beesha magaalada ka soo jeedaan Baashe iyo waa beel magac leh, sharaf leh, beel minority lagu sheega maaha, beelaha waaweyne reer Somaliland ayay ka mid tahay markaa la sheegayo. Waxaan jeclahay inay saamigooda Somaliland ka qaataan, aanay isxambaar noqon. Taasaan aniga isku haysanaa raggaan magacaabay ee ku jira baarlamaanka ee beesha ka soo jeeda hortaagan doorashada. Waxay diidayaan inay dadkaasi saamigooda qaataan oo dee Sool 60kii baa lagu socdaa. Sool haddaa 60kii lagu dhifto inta lahayd 12 waxay yeelanaysaa kursi yeelanaysaa qaybteedii. Dee inay xaqooda qaataan oo foodka ka qayb galaan oy ilaa madaxweyne sidaa dee riyaalaba u noqday uu u furan tahay oy waddankooda ay iimaansadaan baan ka hadlayaa. Intaan isku hayna da annaga baarlamaanku saddexaan inu ha sheegine, annaga qolada baarlamaanku waxaan isku haynaa war doorasha dalkana ka dhacdo, war sharci ma tihidin. Sharcigu 5 sanuu sheegaya, shantii sano way dhamaatay, 15 saada dhamaysanaysa. Ilaahay ka boqoyo shacbigoo doorasho sii daaya oo dhulka aan doorasho ka dhicin diiwaangelinta tagto. Intaasaan isku hayna. Marka ayaan hadalkayga la tusgareeyo, dee siyaasi baa tago oo cadow badanto, qaar baa jecel inay, laakiin anu sharaf reerkaas inaga mudan yihiin, way og yihiin, waan isnaqaanaa. Waa ka Cali, waa ka magaalanaysaa Xagle Toosiyo Khaatuma see wada hadaladii halkan ka maraya waa la ogyahay. Aniga reerkaa la iskuma kaa diri karo. Marka dee dadku hadle waxay dhahaan Ciidagaliyo Dhulmaanta waa dhul iyo ciid bay yidhaahno, waa isku dhaqan baabaan nahay mataqaanaa. Marka sharaf bay igana mudan yihiin. Intaasuu masaxayay. Waana mahadsantihiin TV-yadan iyo waa mahadsantihiin. Anigu waxay igu soo talagelin ani nin mataqaanaa qabiila, waxaan anigu inaan Soomaaliya sharaf yeelato oy walaalnimadii ehelkii aan ku koray markaan jaamacada ku jiray iskuulka, dadka igu badan ee saaxiibka waxay ahaayeen reer Laascaanood iyo reer Boorama ahayn.
Waxaa la samayn jiray students committee la samayn jiray. Dadka vote-ka ay siin jiray i badnaa ardayda gudda ardayda reer Boorame waxa ahayn iyo reer walaalaanu nahay dad badanoo marka magaranaysaa reer. Marka waxaan cudurkan waa cudurkii Soomaaliyana qaadsiisay, na qaadsiisay, dhibaatadayna gaarsiisay ka mid tahay inaynu maanta reer reer isku sheegno. Aan reer igu soo kala tegelinaga cadaalad igu soo talagaliyo wanaag ayaa igu soo talagalaysaan. Asalaamu calaykum.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.